Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah guri jiingad ah, balse waa dhismihii hore, waa jiingadaas hadda aad u jeedaan. Maadaama jiingada yara duuga ay tahay, waxaan ka soo qaadaynaa inay tahay boos bannaan, laakiin waa guri la degan yahay oo aad haddaa gadatid horey ka degi kartid. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Jungal. Meesha booska uu ku yaallo waa xaafad maasha Allah ah oo xaafadihii hore magaalada ka mid ah, jidad ahaan jidad waaweyn leh, guryo qurux badan iyo dhismooyin kala duwan ay ku yaalaan. Walaalayaal, soo dhowaada. Weliba waxyaabo kale oo fara badan oo uu booskan ama gurigaani ku fiican yahay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Jidadkiisa waa aragtaan, waa runtii dhul maasha Allah ah, xaafad aada u fiican ku yaala. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Banaadir, islamarkaasina ka mid ah degmooyinkii hore ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, degmada Yaaqshiid wuxuu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Jungal. Jungal idinkagama sheekeynayo, waa xaafaddaas aa aragtaan. Waddooyin ahaan aad ay u waaweyn yihiin waddooyinkeeda, geedahaas waaweyn leh. Waa runtii xaafad ku fiican xagga deegaanka. Walaalayaal, haddii aan tilmaan ka sii bixiyo Jungal meesha uga sii yaallo, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu sugunto ka yahay ama booska labaad ka yahay oo hal guri keliya uu ka xigaa ama hal boos keliya uu ka xigaa jidka ka yimaada saldhigga degmada Yaaqshiid ee gala isbitaalka Carafaad. Marka walaalayaal, laami ahaan marka la dhaho, waxa uu u dhexeeyaa labada laami ee laamiga 30-ka iyo laamiga warshadaha. Waddada weyn ee loo yaqaano Carafaad ee saldhigga Yaaqshiid gashana ee jidka 30-ka kasoo bilaabatay ilaa warshadaha ku dhaceysane, waxa uu ka yahay guriga labaad ama booska labaad. Marka waxaa la dhihi karaa waa boos ama dhul isku haysta laba wado oo waaweyn. Jidadka xaafadan waa kulli jidad wada 30 30 ah, jidka ugu yar ayaaba 20 ah. Macnaha waxay u badan yihiin waddooyin 30 ah. 30 waxaa ula jeedaa 30 mitir waasac ahaan xagga ballaca jidka. Dabcanna jidadkaas waaweyn ee jidcadayaasha ah waa jidadka ugu dhow ee mustaqbalka naqanayo laamiyada. Waddada mar haddii ay 20 ama 30 tahay, waxay u badan tahay in kow tixgelin gaar ah la siiyo oo waddo laami haddii xaafadda loo sameynayo taas laga dhigo. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Laba waddo oo waaweyn ayuu gurigani leeyahay. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, wejiga hore waxa uu yahay 10 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Markiisa hore ayuu wuxuu ahaa 20 lagu dhuftay 20. Marka hadda waxaa iibka ah waa nus ka mid ah booskaas 20 lagu dhuftay 20-ka ah oo aadka u weyn, laakiin nuska diyeesha barfintiga ah waxa uu u dhigmaa boos meelaha qaar ama uu ka weyn yahay boosaska qaarkood. Marka walaalayaal, xagga cabirka wax welwel ah ma laha. Waa cabir weyn oo waasac ah oo maanta haddii laga dhiso fillo oo kale laga dhisi karo ilaa shan qol ama lix qol. Guri dabaqa haddii laga dhisane dabaq weyn ayaa qabanayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, cabirka waa heer sare. Haddii aan walaalayaal aan u gudbo xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 65,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah oo macaldalaal ah iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, waxaa ka furan gorgoro. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul, maxaa yeele waxaa la fiiriyaa dhul ama guri marka la gadanayo oo qiimihiisa aad ogaatid, aad rabtid inaad ogaatid inuu u qalmay in kale. Hadba xaafaddaas waxa la gado, wadooyinkeeda siduu yahay, sharciga siduu yahay, waxyaabahaasa la fiiriyaa. Marka haddii arrimahaas oo dhan aan fiirino, qiimaha waa macquul oo weliba in wax lagaa sii dhimo la ogol yahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo dhankaas iyo dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiidi sabarloog originaal ah, kii asalka ahaay ah. Walaalayaal, sidoo kale way u dhan yihiin dhammaan dukumentiyada kale iyo warqadaha kale ee muhiimka ah, sida canshuuraha iyo wixii la midka si loo wareejiyo. Waxaana diyaar kuula nahay in dukumentiga lagu geeyo nootaayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga iyo waddooyinka uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waa haljidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn oo ah waddada hadda aad aragtaan oo geedka uu ku yaallo. Sidoo kale gurigan dhinaca uga dhegan waxaa ka mara waddo kale, laakiin waa haljidle maadaama hal waddo uu ku jeedo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo jihada oo gurigan u jeedo, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed, waa haljidle waqooyi ujeed ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa kugu beecinaynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waan kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan diyaar u nahay inaan idiin adeegno bulshada Soomaaliyeed, aan kaa qabtirno dhammaan adeegyada la xiriira hantida maguurtada ah. Waxaan idinkugu shaqeynaynaa si hufan oo daacadnimo ay ku jirto. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Walaalayaal, ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka iyo TikToka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.